Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka dalkaasi Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa magaalada Muqdisho munaasabad taageeraha ugu qabatay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid a xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ku guulaystay codadkii ugu badnaa ee golayaasha wakiilada dalka. Waxaana munaasabadda lagu soo bandhigay suugaan lagu taageerayo guusha uu ka gaadhay xildhibaan Barkhad doorashooyinkii ka dhacay Somaliland.
Batuunow ku dabaaldegay ayay weli baafiyaan dadkii codka badan ku siiyey. Bulshada Somaliland abaal bay mudan yihiin, bulshada Somaliland abaal bay mudan yihiin.
Munaasabadaas oo ay ka hadleen dad aad u kala duwan ayaa waxay si miisaan looga hadleen doorashadii Somaliland ka dhacday, iyagoo tusaale fiican u soo qaatay doorashadaasi iyo dimuqraadiyadda guunka ah ee kaana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir Khadiija oo munaasabadaasi soo afmeertay.
Wuxuu ku soo baxay doorashadii dhowaan ka dhacday Somaliland oo aan cunsuriyad lahayn, oo xor ah oo xalaal ah, oo qof iyo cod, 22,000 oo cod qof ku dhow. Sidaa ka warqabtaan, 21kii sano ee ugu dambeeyey, beesha shanaad guud ahaan oo 14 beelood ka kooban, gaar ahaan shanta beelood oo beelaha Ruutasna ay ka mid yihiin, qoondaan ku fadhinaa, qoondo, kooto. Haddana waxaa la leeyahay igama dhegayaridiine, maxay ku qabtaan, maxay ku haystaan? Ma malayn kartaan in oo qof iyo codna ku siin lahaa? Aabbayaal dimuqraadiyad sheegta meelahan jooge, ma dimuqraadiyaddaasa wax nala ku siin lahaa? Qofkii libinta xaasida xaashee ma fiicna. Beelaha Gabooye xisbigii soo hormariyey inuu musharax u yahay iyo dhammaan bulshaweynta Somaliland, gaar ahaan Maroodi Jeex oo ku tartamay, qofkaan u mahad celinin aadanaa Ilaahayna uma mahad celinayo, soo ma? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa noo bilaabanaya barnaamijkan bandhig faneed yar oo aan ugu talagalnay inaan ku muujinno dareenka guusha Somaliland ee abukaate xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, haddii Allah awoodda leh ogolaado. Waan soo bandhigaynaa, waxaana ka mid ah heesaha caawa halkan lagu soo gudbin doono hobolladii Waaberi, macallimiintiyaa joogta, macallinkii muusiqaarka, macallin CD Cali Wiike, oo heesahan kulligood soo tumay oo aad ka garan kartaan dhawaaqa dananaya ee kasoo baxi doono haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaana codka idinku soo gaarsiin doona Mukhtaar Shariif, fanaankayga caan baxay. Sidoo kale gabadhayda Nasra Baasharax, fanaan fanaan dhalay. Sidoo kale igaarkayga Siciid Daauud Cali Masxaf, fanaan fanaan dhalay. Waxaan ku muujinaynaa marka tan iyo 60kii ma helin, haddeer 60 iyo guuradan ayaan lulanno, libteenna helnee, ha lumin, Rabbiyow ha lumin. Sidaasi lamida waxaa ka mid ah Barqad. Waad og tihiin haddeer guusha markay soo gaartay waa loo umulay, waa loo jajabay, dad baa wax u soo maray. Annagana hadduu weyn lahaa dadkeennan koonfur iyo gaar ahaan Banaadir maanta ku nool, wallaahi waa u indhabeeli lahayn oo xaqiiqo ah. Saas daraaddeed waxaan ka mid ah gabooyaha Barqadow ilaali, gabooyaha Barqadow ilaali.
Bulshada Somaliland iyana barbarkooda joog, habayliinee tixgeli. Buulkeennii ku yaalay Daami waa la wada ogyahay, buulkii Xaaji Xasan. Ka dhigo baradii iyo beydka, ka dhigo baradii iyo beydka. Baabuurkaad baayacdeed gaddana inaan beddelkiisa keeno ayaan ballankuugu qaaday, ayaan ballankuugu qaaday, insha Allah. Akhlaaqda Barqadoo wanaagga midii bashar ugu sarraysay, casiiskii kaa beeray baan annana mahad buuxda siinay. Hambalyo guushii bilnayd mabaaqdow, baraka laafiika balaha arag, Allah yubaarik fii ina adeer. Heesta saddexaad abwaanaan jeclahay oo hadda ka hor hees aniga ii sameeyey oo qaaday Istalaaji Maxamed Saalim ayaa erayadeeda iska leh. Labada hadda aan sheegayno aniga Khadiijo ah ayaa iska leh. Dareenkayga keliya ma aha, waa dadkayga, bahdayda iyo beelaha uu ka soo jeedo looyarkeenna, xildhibaankeenna qadka soo galaayo oo diyaar ah, oo salaadiinta horeyna halkaan aan ugu soo dhaweyn, caawana diyaar ku ah Hargeysa, boqorka Geeska Afrika ee beelaha Geeska Afrika dega ee bahda Barkhad Jaamac Batuun, Boqor Axmed Iimaan ayaa noo soo xiri doona. Wasiirka markuu noo soo gabagabeeyo ka hor ayaan soo gelinaynaa boqorka khadka telefoonka. Guusha Somaliland ee abukaate xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun.
Wasiirka wasaaradda gargaarka dalkaasi Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa munaasibadan ay ku qabatay magaalada Muqdisho ee lagu taageerayay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ayaan ahayn markii ugu horreysay ee ay xaflad noocan oo kale ah oo taageero lagu muujinaya Barkhad Jaamac Batuun ku qabata magaalada Muqdisho. Marar dhowr ah ayay Khadiija waxa ay ku soo bandhigtay degalada ay ku leedahay baraha bulshada taageerada xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Waxaa kaloo xusid mudan in wasiir Khadiija ay qarsan weyday guulaha qaranka Somaliland, taas oo fagaarayaal kaga badheedhay kudhacna u yeelatay inay si miisaan leh uga hadasho dimuqraadiyadda iyo jiritaanka Somaliland, tusaalena ugu soo qaadatay dowladda Soomaaliya ee ay ka tirsan tahay inay kaga daydaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Tani guulka weyn. Waxaan rabaa inaan halkan salaan, mahadnaq iyo hambalyo ugu gudbiyo madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi, maadaama Somaliland doorashadii isku sidkaneyd ee ka dhacday ay ahayd lana dhihi karo oo xaqiiq ah xor iyo xalaal. Waxaan salaan, hambalyo iyo mahadnaq u soo jeedinayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, hogaamiyaha xisbiga Waddani oo ahaa xisbigii uu ku tartamay xildhibaan Abukato Barkhad Jaamac Batuun oo soo hormariyey murashaxnimadiisa. Mudane Ciro, mahadsani. Dhammaan guddiga doorashooyinka Somaliland iyo guddoomiyahooda ayaan u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ciidamada amniga iyo shacab weynaha Somaliland oo isku duuban oo xaqiijiyey in ay deegaankooda nabad qab, badqab ugu naaloodaan amniga ka jira Somaliland. Qofkii libinta xaasida xaashe ee ma fiicna. Waxaan qirayaa Somaliland in ay mudan tahay ku dayasho iyo in wax laga barto. Waxa ugu horeeyo waxaan leeyahay, Soomaaliya iyo Somaliland markaan nahay, waxaan kaga dayasho mudan in tirakoob la helo, xuduudaha na la og yahay, deegaanada iyo dadka oo markaas kadib lagu xaq dhowro. Inta badan Na ay ku ilaaliyaan inta yar muwaadiniinta ku dhex nool. In looga daydo xeerarka qeexaya iyo qawaaniinta loo dejiyey.
Taa beddelkeeda, maamulka ay ka tirsan tahay ee uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo ayaa mar kasta indhaha ka qarsada guulaha Somaliland kuna eega mid cadaawadeed. Isku soo wada duubo, badheedhaha Wasiir Khadiija ee Xamar kaga taageertay arrimaha Somaliland ka socda ayaa u muuqda mid ay jebisay deyr ay madaxda Soomaaliya ee marka ay xilka hayaan indhaha ka laliya qaranka 30 jirsaday ee Somaliland.